Aan haystana aan haysto Iidile Yare iyo wax lamida, waxaan ballan qaadayaa in Muqdisho show ku qaban. Wuu hurdayaa mogta Idile. Hadafkayga Muqdisho inaanan show lagu qaban, ee gabar khabiisada ayna isku luxin, ayna maryaha xooran, ayna ummadda indhaha iyo dhagaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeya. Hadafkaygu aad yahay laba arag. Waxaan haynaa Iidile maa dhowr iyo toban sano asagoo baadi ka shaqeeya ayaan haynaa. Waxaan haynaa asagoo haweenka ajaanibta kaa iska taataabsanaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alayhi wasalam, horta Iidile yuu ku daydaa? Mabaadii iyo afkaar ma leeyahay? Anigu afkaaraan Dirisle iyo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Iidile waxaan haynaa ayagoo haweenka ajaanib ah iska taataabsanaya. Hadday naqato inay halkan ka dhunkoodaan, hadday naqato inay habsiiyaan, hadday naqato inay maaragtay waxyaabo isku soo dhowaadaan, intaba waa dhaqan xumaday baraha bulshada la joogaan. Dirisle Cabdi oo dabagaab xaafadaha ku wareegay iyo waddooyinka, haweeney ajnabiyana habeen iyo maalin ag fadha, wax afkaaraya wax mabda uu leeyahay ayna jirin, 36 sano ku gaaray doobnimo, ee maanta inuu mustaqbal iyo reer yeesha aan ogolayn. Anigu nolosha waxaan ka aabbaan nahay ilmo tarbiyeeya ii rumeeyo. Waxaa haray Dirisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Iidle Yare. Aniga inay weeraraan ceeb kuma aha. Waxaa rabaa mogta waxay ku saxan yihiin inaan kuu sheego. Dirisle Cabdi iyo Iidle Yare Allahu rabbulcaalamiin baana qiibiyey. Wuxuu noo qiibiyey Qur-aanku saddex: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Yaqaanaan kuwan iyagoo bili iscaayi ayaa arkaysaa. In badanna way dhacdaa. Kuwa maanta aniga Sheekh Shantaay ahaan i haysto, waxaan haynaa iyagoo buraha bulshada iska caynaya. Waxaan haynaa caydii ugu xumeed iyagoo dhex marayso. Laakiin maanta caydoodii meelay dhigteen, kaamirooyinkoodii iyo hadafkoodii iyo maskaxdoodii waxay ku mideeyeen Sheekh Shantaay. Ulajeedkuna waxay yihiin inay ummadda baadiyeeyaan. Laakiin hadafka aniga aan baraha bulshada ka leeha wuxuu yahay diinta in la ilaaliyo, dhaqankana ummadda loo ilaaliyo. Indhaha in aan laga afurin, Qur-aanku wuxuu sheegay bushi, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin. Xanuunkuna labaa loo qaybiyaa. Mudda la jahli yahay, culumana lama xiriiriyo, hawadiisuu diin ka dhigtaa, leesh waa shaydaane baadariye. Caafimaadka ruuxa fidyo bixinaya ee ruksada la siiyey labaa loo qaybiyaa. Ruux caafimaadkiisa la rajaynaya oo hadduu dhakhtar u taga dabiib hela, hadduu daawadaa qaatana Allahu rabbulcaalamiin uu caafimaad sii doono, sida rajada bini aadamka ay qabto. Ruuxa waxba ruqsaa, ruqsow qaadani, maalinkuu bogsoodoo soomi. Iidlayadii wadaadahu u tegey Nairobi, culimo waaweyn oo aan aqaano, asxaabna ha joogo, Doctor Aadan ha joogo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ha joogo, Sheekh Xasaan Xuseen ha joogo. Yow u tego wax weydiiyey?
Inuu jiriya soom laga yaabo.
Cidoo wax weydiiye ma leh.
Inuu jiriya soom laga yaabo.
Maya, maya. Fidyada ruuxa laga bixinaya, ruuxna ruqsow qaadanan kuri wuu cuni. Gabadha uurka leh, ruuxa musaafirkaa, ruuxa xanuunsan, ruqsow qaadani, wuu cuni. Daawo dhakhtaruu degi, wuu isdaaweyni. Daawadaa markuu qaato ou raysto, wuu soo qadaynaya. Ruuxne waa ruux xanuunsan, caafimaadkiisa aan rajo laga qabin, fidya laga bixinaya ruuxa. Waxaa loo baahan yahay Iidle Yare yuu labadu yuu yahay ma caddeeye. Dhakhtaraan u tekey, rayse maysid baa la yidhi, ma caddeeye. Indhaha miriq miriq indhaha wuxuu ku kora moogtahay malawax iyo wuxuu ku koraya iyo dilacbilaash. Xataa markuu marka qaar noloshiisa xataa beenuu ka sheegaa. Anigu 3 maalmood waa gaajo kara aniga hadda kula hadlayo. Maxaa yeele anigu gaajaan kusoo koray, aabbahay faqiir buu ahaa.
Ase xitaa markuu hadlaya baahiyaan kusoo kor.
Ma dhihin, ma dhihin.
Hadda maahan, wariskaan maahan.
Been buu ka sheegay. Waxaa caddeeyahay indhaha miriq miriq indhaha wuxuu ka wadaa barqadii markaan gaaro tabartaa iga tagta. Waxa indhaha inamadoobaadka waxaa keena gaajo, amba waxaa keena fitamiinada qaar inay qofku ku yar yihiin.
Oo jirri ma keeni karti miya?
Sida dhaqaatiirta.
Jirri ma keeni karti miya?
Jirada hadday keeni karta, xataa indhaha ma loo afuraa?
Waa garta.
Indhaha looma afuri karo.
Waa garta.
Qofku waa inuu xanuun jiraa. Haddii indhaha lagaa haayo, gurigaaga ma inta ku sugnaatid, salaadaada fadhi iskaga dukatid, juuskaaga Qur-aanka ma akhrisatid. Iidla Yare waxa baraha bulshada ka socda wuu arkaabe, indhahan lagu arkaya ee ii sheeg mobeelka la salaaxaayo ee aan soomka lagu soomi karin maxay ahaayeen? Waxaas wadaadada kale lagu sheego, aniga ulamaan uu fog yahay.
Dadku siduu Allahu rabbulcaalamiin u qeybiyaan u qaybinaynaa. Qur-aanku dadka saddex u qaybiyey: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Almuuminuun waxay leeyihiin hablo iyo rag, waa dad sawdkoodu markay rabaan inay ummadda la hadlaan hadalkooda ay hagaajiyaan, waa dad aan af xumayn. Caaisha waxaa la yidhi nabiga sal alay wasalam noo sifay habdhaqankiisi, markaase waxay tidhi: walaa yajzii bisayi'ati asayi'a walaakin yacfuu wayasfax. Wuxuu ahay bay tidhi mid aan xumaanta xumaan ku bedelin, walaakin yacfuu wayasfax, mid dadka iska saamaxa. Maanta Sheekh Shantaay waxaa haysata oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel walba ay joogaan aan ka codsanaya ay markhaati igaga naqdaan, khabiid iyo khabiisad baa madaha ay haysta. Gabar muslimada oo baraha bulshada ku soo gashay inay diinta iyo dhaqanka ummadda ku wacyigeliso, inay labadaa ilaashadaan, walaalnimadooda ay ilaashadaan, midna midka kale uuna ku xadgudbin cirdigiisa iyo sharaftiisa, uun wax ka sheegin, maantay ma haysato. Waxa maanta ugu dhegan waa khabiis iyo khabiisad. Inta xun ee xumaha ka shaqaysa ayaa majaha ay haysataa. Yacnii baraha bulshadaana markhaatiya. Dadkii shalay eeg, shalay dhexdoodaa isdagaashanay, maanta anigii ii madoobeen, ii mado. Micnaha waa dad aniga qaabkay aniga dacwadda aan wado ay uga hor imaan lahaayeen, caqligoodii iyo wakhtigoodii ayay inta mideeyeen ayay group samaysteen. Hallow Kenya, hallow Yurub, maanta adigay ku maraysaa Sheekh Shantaay soo jaf. De waa khabiis iyo khabiisad. Anigu hadaf baan leeyahay, hadaf baan leeyahay, hadafka aan leeyahay waxa weeyaan habaraan 114-ka suuradood ay u qaybsama Maka iyo Madani aan xurmo u haynin. 23-kii sano nebigu sal alay wasalam caqabaadkii iyo waxyaabihii ka hor yimiday iyo dhibkii uu maray iyo guushii ka dambaysay aan fahamsanayn, waxba igama qaadayso.
Dadka waxaa ku tilmaantay inay yihiin khabiis iyo khabiisad. Ma dadkan social media kaa eedeynaya oo dadka qaar magacyantooda la yaqaan, dadkaas maa khabiis iyo khabiisada?
Inta been ku hadasha ee been isticmaasha ee been abuur isticmaasha khabiis waaye hadduu nin yahay, hadday haweeney tahana waa khabiisad, hadduu wiil yahana waa faasiq, hadday haweeney tahana waa faasiqad. Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo. Anigu telefishin dhaqanka iyo diinta laga dhooraan joogaa oo ummadda laga wacyigeliyo, dan guud looga shaqeeyo, hawada loo geliyey agaasimihiisa bartamaha Soomaaliya iyo Yurubba u taagan inay ummadda dhaqanka iyo diinta u ilaaliyaan. Waxaa meesha yaal Jamaica ninka la yidhaahda, saxaafaddu shuruuday leedahay. Telefishin hadda joognaa agaasimuu leeyahay. Waxaa ka mid a qofka aad rabto inaad warbixin ka samayso inaad asaga horta ruqso ka haysato, waa marka koowaad. Labo, haddii xataa ruqso aadan ka haysan, ruuxan waxaa ka gudbinaysa inay yihiin wax saxa. Jamaica aniga taariikh nololeedkaygu been ka sheegay, waa beriyuu ku dhasho yidhi. Anigu waa beri kuma dhalan, anuu degmada Cadalaan ku dhashay, degmada Cadalaan ku koray, taariikhdeeda waa la hayaa. Dadka uu sheegayane ee uu leeyahay faamil ahaan wuu ka kooban yahay, kama koobni. Marka horta sharaf xumo intaa baa ugu filan. Barnaamijka uu bixiyo waa kuma oo ummadda uu kulu gooyo been iyo kidbi iyo maran habaabin oo kaga hadla waa taa. Tan kale waxaa soo hartay nimanka fanaaniin isku sheega ee ummadda diin iyo dhaqan u ilaali waayey, maanta inta Nairobi inta soo fadhiistay wuxuu raba iska sheegay. Waxaa loo baahan yahay qofku marka uu hadlayo inuu xaqiiq ku hadlo, inuu xaqiiq ku hadlo. Hadafkaygu marka anigu uu fog yahay. Haddii Allahu rabbulcaalamiin saddex shay uu i siiyo, caafimaadka maanta aan qabo wax laygaga duubaayo ee aan buraha bulshada kula hadlayo, haddii Alla ii daayo nolosha, hadduu iigu sii daayo adduunyada aan joogo, xuriyadda maanta aan haystana aan haysto, Iidila Yare iyo wax lamida, waxaan ballan qaadayaa in Muqdisho show ku qaban. Wuu hurdayaa mogta Idile. Hadafkayga Muqdisho inaanan show lagu qaban, ee gabar khabiisada ayna isku luxin, ayna maryaha xooran, ayna ummadda indhaha iyo dhagaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeya. Hadafkaygu aad u fog yahay. Amba Yurub ha joogaano, amba Nairobi ha joogaano, ama Muqdisho ha joogaano, yoolkaygu wuu fog yahay. Inayna dadka xoolahooda naar ku iibsan. Show dambo ama higu qaadato sanado, anuu hadda waqti hebel ma dhahayo. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee Muqdisho ku nool Kuwa hoteelada iskale, kuwa dhallinyartahay jaamacadaha dhigto, waa dad muslima. Habeen iyo maalin baan waxaan ugu yeeraynaa jidkii Nebiga sal alay slam inay maraan, xoolahooda inayna naar ku iibsan. $20 ay leeyihiin tikidka ha lagu jirto. Waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahannamay taagan yihiin. Waxaan ku baaqay in dhaqanka iyo diinta la ilaaliyo. Hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan agteyda waxay ka yihiin jawharad iyo dhayman, waa igu qaali. Gabdhihii aan waxaan idhi dhaqanka ha loo ilaaliyo, diinta aan ilaashano, gabdhaha yaa la qaawinin, gabdhuhu yay ragga ku dhex milmin. Maxaa majaha lay haystaa hadday dhaqan wax ka yaqaanaan? Iidile iyo ninka la yidhaaho iyo kii wareysanayay Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi.
Iidlayare wuxuu kugu eedeynayay in aadan diin faafinaynin, balse laakiin ama caannimo aad rabto. Sidoo kaleeto wuxuu kaloo kugu eedeeyey inay diintu nasteexa tahay oo ku dhaha sheekhu haddaad diinta noo sheeg, si nasteexa noogu sheeg. Meesha intaan la gaarin, Allah subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun, suuratu Baqara. Aayaddaas markaan fiirino, ase hadalkiisa aayadda ka soo qaadanay, macnaha as wuxuu leeyahay sheekha diintan daacad kama ahan ee asagii oon waansanayn buu anagana waaninayaa. Marka taas waa aragtaa. Adaa lagaa Adaa lagaa rabaa in la
Aniga laygama rabo. Aayadda adiga soo laqaatay, muslimana waa tahay. Tafsiirka Qur-aanka haddaadan aqaanin maxaa kuu geeyey?
Maya, adaa lagaa rabaa.
Ata'muruuna, fiiri aayaddu, Iidlayare inuu aayad
Iidlayare aayadda ma soo qaadan, aayadda anaa soo qaatay ee codkiisa.
Soo qaadatay?
Codkiisa asaga wuxuu dhahay qofaan waansanin anigana ma waanin karo.
Ma waansaneen muxuu ka wadaa? Anigu ma fanaanaan aho ummaddan baadiyeeya?
Qofaan asaga aan waansanin wuxuu ka wadaa Sheekh Shantaa awalba asaga diinta daacad kama ahane ee diinta asaga caanimo ku rabo.
Horta Iidlayare jahli ahaaya, ninkii warkiisa soo guuriyanay asagoo lamid yahay. Maxaa yeelay anigu fanaan mihi, wax ma baadiyeeyo. Iidlayare niyadiisa kama hadli karo, taydana kama hadli kariyo. Niyadda Allahu rabbulcaalamiin bis baa og.
Waxaa soo baxay nin leeyahay Shantay. Xamaroo joogaa. Wuxuu ku leeyahay heblaayoy Xamar inaad isku imaato haniyeysan.
Malyuun aa usheeday.
Fiiri.
Sheekh khatar waa isaga.
Sheekh mahe, sheekh lama waxaas waa dacayd, waa iska baashi waaye. Ha qof oo fiiri, diintu waa naxariis badar ya qofkeen waa ilaa ku heblaayo ma imaan kartid inta la imaanaan haddaan inta ku caayan labaaley ka caane waan imaanaa. Maxaa ku dhahday? It's me. Fiiri timaad xaadi gaal fiirade.
Maxaa waxaas dala?
Dufla la maraya Shantay brother, aniga adiga waxaan ku wada kulmaynaa Banaadir isgoyska. Shantayow.
Balasanaysaa.
Asaga maxaa balasa waay?
Intay taagan tahay telefonka.
Waa xasuustaa walaahi walaahi wiilow walaahi waxaa dhacday oo
Walaalo sheekhaa lagoynin inuu iska soo Banaadir ku lago aga shaqaynin.
Salaamu calaykum maya adagaa uu sheego.
Ninka taleefonka dansan doona marka xilliga balanta la gaaro aa ka saari kule.
Sheekh Shantayow. Waa is helayna ani adiga isku Banaadir isku sugayn ani adiga nin walba tabar nimo tabartaa taka maxayd?
Ninbuu tabartaa, ninbuu taagtaa miya?
Ah, nin buu tagtaa iska leedahay. Ah, afatabina isgooska Banaadir inoo balan ah. Adig un telefoonka dansanin. Haa. Hadda kor waxa dhan kuu sheegay marka midaa is cayn Facebook ka cayn.
Quslaya, raalli ahaada. Soo taleefonku dansan doona ku quslaya meelaa balanta xilligeeda markii la gaaro.
Hay. Maxaa ku dhacday?
Lambarka aad bacday wuu dansan yahay.
Marka waxaa waaya Shantaay, ani adig waxaa inoo balan ah in aan isgooska Banaadir isugu imaano, adig telefoonka dansan.
Kale un horta wuu kuusoo jawaabi doonaa Iidle.
Yaa adduunku jawaabay, YouTube furmo.
Ah, wuu kuusoo
Ah, asag maya, sheekh waxaa la rabay Shantaay waxaa la rabay inuu
kusoo galaa sheekha. Balantana wuxuu ku leeyahay Muqdisho maalinta imaatid garoonka kugu sugaa.
Ha?
Garoonku kugu sugaa.
Garoonkee?
Muxuu
Weligii allahba aniga markaa baash oo shacabka caadi hal mar lee maro, inta kale VIP da maraa. Kadibna dadkaan shaqada u shaqeynayay waxay wata bil buruufay wataan, meeshaa ka daawanaya isaga asbaab raadinaya oo leeyahay iidlo waxay ku tahay ya meel qof wada koojiyo inta taaganaya qofkii ba darawalkeeda aan maqamo, wallahi ma ku sheegin darawalkaa maqamo.
Barnaamijyadiisa waa daawadaa, wuxuu dhahaa baabaje intuu taleefonka ii qabaa dhowr mar ii gambiyo waa kortagay marka kale.
Darawalka ka waran shaqa buu ku leeyahay had ma waxaas ceeb waaya. Midda adiga fiiri, masaajid meesha ninka masaajid ma joogo mut.
Meesha masaajid ma miya?
Maya, gurigii filada geeska darbigiisa isa qabanayeen oo microphone surtay. Hal qof hadduu joogo, Allah yacdaba ku dhahay, wallahi buu ku sheegeen. Okay, ninka waxaa la rabaa marka hadduu shiiq yahay waxyaabaha qaarna ku dhorsado. Heblaayo sharmuuto waaye. Yaa heblo saas waaye, timaada qaabanaysaa, adiga maxaa kaga korkaa saaray? Waxa waaye qofka si tartiib ula hadal, xoog ma kulid. Waxaa iska dhigaysaa baashi inaad awood ku leedahay. Haddaa iisoo joogto dhalid awood baa ku leeyahay, aan is aragno, wallahi bila tala baadira kugu balansanaa shantaayow.
Lambarka aad
Miyaan ku sheegaa? Teera shalay mu ajir badrow, wallahi buu ku sheegay ha. Shantaay teera kan qaad. Film ku jirta shantaay.
Shantaay ah.
Ha, shantaay.
Shanti nagar waa kasaa.
Maya, shantaay waxaa la Maya, shantaay waa laadarka waalkiisu waay, ma garata?
Bidaar waa kasaa.
Marka shantaay allah, marka heestii waxaa inoo waxa waaye shantaay waxaa la lahaa shaamadu aad u badsaday. Aduu ku hadal fiir ku dhaafir, waxaan ku leeyahay ha isku imaanin. Xamar yaa ku siiyey? Xamar yaa ku siiyey? Aniga kulley maanta ka degaayo yaa waxaa intaas inta marka baxaybo